Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo ka duulaya adkeynta amniga ayaa xafiiskiisa waxaa ka soo baxday warqad digniin oo amara, taas oo lagu siinayo islamarkaana lagu baaqayo in ciddii lagu arko hub sharci darro ah, wadar ama waaxi, tallaabo sharciga laga qaadi doono. Warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddida amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku soo saaray amar lagu mamnuucayo sidashada hubka dadka shacabka ah. Warqadda ka soo baxda xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ayaa lagu yidhi: haddaba kalfadhigii ay yeesheen xubnaha guddida amniga qaranka Somaliland kuna falanqeeyeen xaaladda guud ee amni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ogaadeen in dad shacab ah oo hubaysan ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameeyeen goobaha qaar, taas oo ay u arkeen in ay waxyeelayso amniga iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo, waxa ay soo saareen go'aamadani soo socda. 1, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 12 20-keeda, inay mamnuuc tahay sidashada hubka qof ahaan iyo sidoo kale wadar ahaanba. 2, waxaa la faraya hay'adaha amniga in ay tallaabo ka qaadaan sharciga waafaqsan sidoo kale goobta lagu arko sidashada hub sharci darro ah. Warqadaasi waxaa ku saxinaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada, social media, waxaa si weyn loogu soo bandhigayey dad goobo kala gaargaara uu isaga soo qaaday muuqaallo, kuwaasoo sita hub, islamarkaana sheegay inay jabhado kala duwan oo ka dilaacay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankan uu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka saarayaa meesha in la arko cid iska sidata hub sharci darra si amniga loo khalkhalgeliyo, waxayna tallaabadani ka mid tahay tallaabooyinka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cabdalla Sandheere uu ku adkeynayo amniga dalka.